Tusaalo kale, kelmadahaas marka oo dhan waxay kugu dhex diyaarsan yihiin Wordka. Waxaan laga yaabaa inaadan aqoon sida loo isticmaalo ama loo sameeyo, ama waxa laga yaabaa markaad rabtid inaad isticmaashid inaad internetka kasoo copy garaysatid, isla mar ahaantaana aad Wordka dib u keensatid. Marka waxaan ku tusi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo mar kale. Waxaa laga yaabaa mara fara badan inay kaasoo horbaxaan sida loo sameeyo iconiskan oo kale Wordka dhexdiisa, sida kan oo kale, kan oo kale iyo kan oo kale. Waxaa mara fara badan kaasoo horbaxa sida loo sameeyo iconada noocan oo kale ah markii la joogo Microsoft Wordka ama wax ku diyaarsanaysa Wordka, iyo weliba sidoo kale markaad diyaarinayso documenti Carabi ah ama tusaale kale documenti diini oo kale markaad diyaarinayso, inaad raadinayso tusaale kale kelmadaha noocan oo kale ah oo sala Allahu alay wasalam sidan loo soo gaabiyey ah, yacni bisinkii oo sidan loo qorayo, yacni tusaale kale kelmadahaas marka oo dhan waxay kugu dhex diyaarsan yihiin Wordka. Waxaan laga yaabaa inaadan aqoon sida loo isticmaalo ama loo sameeyo, ama waxa laga yaabaa markaad rabtid inaad isticmaashid inaad internetka kasoo copy garaysatid, isla mar ahaantaana aad Wordka dib u keensatid. Marka waxaan ku tusi doonaa iconiska iyo maxay ahayd tole kelmado fara badan oo Carabi ah sida loo isticmaalo saliga Nabiga sal alay wasalam, iyo tusaale kale kelmadaha Qur-aanka ah ama aayaadka loo isticmaalo, iyo kuwo kaloo fara badan. Haddaba computerka hadday usoo jeesano, waxaan kugu tusi doonaa iconkaa sida ugu fududaad maxay ahayd tole u samayn karto, iyo iyagoo dhan meelaha hal mar kala soo bixi karto. Shortcutskiisana waan ku tusaya, iyagoo dhanna meeshii aa kala soo wada bixi lahayd ama ay kugu jiraanna waa ku wada tusaya. Haddaba marka dhinaca computerka haddayna soo fiirino, waay saa aragtaan, waxaa inoo furan Wordkii. Wordka hadduu inoo furan yahay, waxaa inoo diyaarsan ama meesha inooga muuqda ilaa waxa weye shan xabo oo meesha tan hadda meesha aan si yacni horudhacan usoo dhiganay. Marka markaad isticmaalaysid short form ahaan ama short code ahaan markaad isticmaalaysid ama shortcut ahaan markaad isticmaalaysid, waxa weeye numberkii uu koodhkaas ama shortcut ahaanta iconka uu isticmaalaya baa qoranaysaa. Markaa qoratid kabacdi, hadda tusaale kale 1F6D2 ka aan qortay, kabacdi waxaan taabanayaa Alt X. Alt X markaan taabto, waxaa iisoo bixi doonaa iconkii uu waxaas u taagnaa. Tusaale kale kana waxu baahnaa inaan isna taabto Alt X, isna kaasa iisoo baxay. Kana Alt X markaa taabto, kana Alt X markaa taabto, kadib saa isku bedelayaan. Kana hadda bisinkii inta ugu horeysa oo kale iisoo baxday. Marka waxaan kutusayaa, yacni nambaradaas oo dhan ma wada xifdin kartid, ma yacni garan kartid. Hadda tusaale kale saliga Nabiga sal alay slam markaan qoro, aan u baahnahay inaan qoro, seen u qoraya iconka? Yacni sida uu meesha usoo gashanaysid ma garanaysid. Marka meesha ka wada heli kartid oo dhan baan ku tusayaa. Waay, waxaad tegaysaa wax intan oo dhan ba iska tirtiraynaa. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay insert. Insert markaad tagto, waxaa halkan ka arkaysaa meesha ku qoran tahay symbols. Waxaan taaganahay tabka insert, waxaan nimi meesha ku qoran tahay symbols. Symbols markay nimi kabacdi, waxaan dhihi doonaa more symbol. More symbol markaan idhaahno, waxaan arki doonaa kuwo fara badanoo marka halka i yaala. Tusaale kale haddaan qaybtan aan ku dhufto, hoos dego, yacni waxyaaba fara badan, tusaale kale arrows oo kale yaala, fallaadho iyo waxyaaba la halmaala. Haddii marka hoos u degno, waxaan ka arkaynaa in kuwo fara badan ama waxyaaba fara badan ay meesha ku yaalaan. Halkan oo kale waxaa noo yaala ama recent usage waxaa noo yaala saliga Nabiga sal alay wasalam. Marka saliga Nabiga inaanu halka adig kuu saarnayn waa laga yaabaa. Marka qaybaha hoose imaanaysaa. Qaybaha hoose markaad timaado, meelahan kaaga soo bixi doonaa. Hadda kuwan oo dhan waa iconadii oo dhan, iconadii hadda soo sameynayno dhan weeye. Hadda markaa u baahan tahay iconkan oo kale, wanka yani waxa loo soo gaabiya ama shortcutkiisa halkan kugu qoran yahay 1F947. Haddaad qortid, Alt X la taabatid, iconkaasa kusoo gelaya. Double click haddaad taabatana, maxaa weye, maxaa ka uga jeednaa inuu asagu inoo soo galay. Marka waxaan raadinaynaa kuwii yacni oo diiniga ahaa oo kale, saliga Nebiga. Liiskan dheer marka hadduu kugu dheeraado kale, khaanada yar baa furaysaa, waxaa raadinaysaa. Way markaa rabtid marka inaad tagto tusaale kale kuwa saliga Nabi sal alla alay wasalam, bisinka, aayaadka, kuwaasoo kale markaad tagto, kuwa loo isticmaalo markaa u baahan tahay inaad tagto, halkanaad tegaysaa, waxaa ka raadinaysaa marka qeybta ay ku qoran tahay Carabiga. Hadda tusaale kale ka Carabiga ay ku qoran tahay haddaan click siiyo, yacni alphabeticalka Carabiga oo dhan ba iisoo baxaya. Waxaa iisoo baxaya tusaale kale waxyaabo fara badan baa meesha ku duugan. Haddaa hoos uga sii dego, marka halkan Carabiga ka bilaabmaa, hoos haddaan uga sii dego, waa kuwa kuwii aayaadka loo isticmaali jiray. Tusaale kale kaa aayadda loo isticmaalo kale haddaan soo doortay, waa ka iconkaas uu iisoo gelayaa. Kanoo kale maqrada loo isticmaalo uu iisoo gelayaa. Yacni waxyaabo fara badan baa meesha iisoo gelaya, iiga buuxa. Tusaale kale hadda waxaan ka dhex raadinayaa, hadda fiiri, athuluthkay ku qoran tahay oo kale haddaan double click siiyo, waa kaabuu iisoo galay. Sidii tabtii thuluthka oo kutubka ugu qornaa oo kale kugu soo saaraya. Tusaale oo kale haddaan markaa kuwo kale aan hoos soo door socdo, yacni qaybo fara badan baa kugu kaydsan meesha tan oo aad ka helaysaa. Marka hadda kadib tusaale oo kale iconskaas markaa rabtid inaad raadisid sidoo kale ama ogaatid meel ay ku jiraan, ogama baahnid inaad yacni xifdisan tahay kelmadaha kan. Keliyata waxaa lagaa rabaa inaad timaado. Haddaan kuugu celiyo Insert inaad timaado. Insert markaad timaado kabacdi waxaad imaan doontaa meeshay ku qoran tahay symbols. Kabacdi halkana symbolada oo dhan, haddii ay kana laqan lahayd, haddii wax kale noqon lahayd, giddi halkana ka wada heli doontaa. Marka waxa weeye, insha Allah waxaan rajeynaya in videogan wax badan kaa anfici doono oo documentiga markaad diyaarinaysid aad ku qurxisan doontid ilaa idamkii. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka noo share gariso, naguna soo birto. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.